Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ciidamo fara badan ayay waxay ka daabushay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo geysay deegaanada maamulka Somaliland. Haddaba maxay tahay ujeedada ay markaasi dowladda Soomaaliya ciidamadan ay u geysay Somaliland? Xog faahfaahsan iyo sidoo kale warar dheeraada oo arrintaasi la xiriirta ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya khilaaf xoogani waxa uu ka jiraa wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka kumeel gaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Kulamo kala duwan ayaana saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ka dhacayeen magaalada Muqdisho. Maanta ayaana loo ballansan yahay in mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ay kulan deg deg ah isugu yimaadaan. Haddaba muxuu yahay xilligan khilaafka jira? Iyana sidoo kale warar dheeraada oo arrintaasi la xiriirta ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab waxay ka soconayaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka waxa ay wadaan howlgalladan lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Iyana sidoo kale xog dheeraad oo arrintaasi la xiriirta ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha koowaad ee Janaayo ee 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, xogo dheeraada iyo faahfaahino arrintaasi la xiriira ayaa waxaa laga helayaa ciidamo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay maalmihii ugu dambeeyey ay ka daabuleysay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxaa la qorsheynayaa in la geeyo deegaanada maamulka Somaliland, waxaana sidoo kaleeto abaabulkan markaasi wado Xildhibaan Saadaq John oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Saadaq ayaana si gaar ah waxa uu markaasi uu u wadaa ciidamadan, waxaana uu sidoo kaleeto uu geeyay wadanka Jabuuti, waxaana uu geynayaa deegaanada maamulka Somaliland. Sidoo kale qorshe kale oo isagana aada u adag ayaa waxa uu ka soconayaa qeybo ka mid ah maamulka Waqooyi Bari, waxaana sidoo kale halkaasi la qorsheynayaa in la geeyo ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo u gudbi doona qeybo ka mid ah gobolka Togdheer, sidoo markaasi uu qorshuhu yahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxay markaasi ay bilowday abaabulka iyo sidoo kale culeysyada siyaasadeed ee la saarayo maamulka Somaliland tan iyo markii uu aqoonsiga uu ka helay Israel. Waxaana sidoo kale durbaba markaasi la dareemayaa in abaabulkan uu yahay mid ka duwan kii hore, sidoo kalena culeys siyaasadeed markaasi laysuu geynayo dhinaca Somaliland. Somaliland ayaana sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay dooneysaa in maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale qeybo ka mid ah wadanka Jabuuti in culeysyo kala duwan laga saaro, waxaana intaasi wixii ka dambeeyo qorshuhu uu yahay in ciidamadani ay markaasi ay gudaha u galaan maamulka Somaliland. Xildhibaan Saadaq John oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena xidid la ah madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ayaana ciidamadan si gaara markaasi loogu xil saaray, waxaana durbaba markaasi la dareemayaa in ciidamadan ay yihiin kuwo markaasi ka howlgalaya deegaanadaasi, gaar ahaan xuduudda ay wadaagaan Jabuuti iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Somaliland ayaana sidoo kale haatan waxay markaasi ay wajahaysaa mawjado siyaasadeed iyo culeysyo kala duwan oo kaga imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda wadanka Jabuuti. Jabuuti ayaana waxay si aada uga soo horjeesatay aqoonsigii la siiyey Somaliland. Tan iyo markii ay Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, waxa ay Jabuuti ay bilowday culeysyo siyaasadeed iyo sidoo kale cadaadisyo kala duwan oo la saarayo maamulka Somaliland. Somaliland ayaa iyada waxa ay markana ay isku dayeysaa in ay si weliba ay kaga hortagto mawjadahan siyaasadeed. Ciidamada markaasi dowladda Soomaaliya ay ka qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaana sidoo kale waxay yihiin ciidamo si gaar loo diyaariyey, kuwaasoo markaasi qorshahoodu yahay in wax badan markaasi laga bedelo xaaladda siyaasadeed ee galbeedka Somaliland. Haddaba daawade, sideed u aragtaa dhaqdhaqaaqa siyaasadeed oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada ay ugu daabulayso qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Somaliland? Markan haddii aynu eegno, maanta xarunta golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka dhacaya mid ka mid ah kulamadii ugu adkaa, iyadoona sidoo kaleeto xubnaha lagu wargeliyey in kulankani uu yahay mid ka duwan kuwii hore.
Wax ka beddelka shan cutub oo ka mid ah dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa la qorsheynaya maanta in wax ka bedel lagu sameeyo, laakiin culeys siyaasadeed ayaana sidoo kale yimid xilli markaasi xubno si dhow markaasi ugu agdhowaa Villa Soomaaliya ay si aada markaasi culeysyo siyaasadeed ay u saareen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona qaarkood kasoo horjeestay in wax ka bedel lagu sameeyo dastuurka ku-meel gaarka ee dalka. Waxay sidoo kaleeta qaarkood ay tilmaameen in xilligan aanan wax ka bedel lagu sameyn karin dastuurka, waxaana ay u sababeeyeen in tani ay markaasi ay tahay arrimo siyaasadeed oo la xiriira in muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gabagabo uu ku dhow yahay, ayna sidoo kale ay tahay in dowladdu ay markaasi ay ka fiirsato arrimahan, wadatashina markaasi la geliyo. Xubno si aad ah markaasi ugu agdhowaa Villa Soomaaliya ayaa durbaba si aad ah markaasi ugu soo horjeestay kana carooday arrintan, waxaana ay tilmaameen in aanan wax kabedel aanan lagu sameyneynin. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaana fariin qoraaleed loo diray, taasi oo la xiriirtay in ay si degdeg ah isugu yimaadaan kulan markaasi ka dhacaya xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa isaga waxa uu si gaar ah markaasi arrintani ugu howlgalayaa, waxaana durbabo markaasi kulankan uu noqonayaa in la furo, laakiin mucaaradad xoogan ayaana sidoo kale laga cabsi qabaa in xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ay ka dhex bilaabato. Sidoo kale cabsida arrintan ka dhalan karta ayaa waxaa ka mid ah in gacanka hadal uu ka dhex bilowdo xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana culeyska siyaasadeed ee Villa Soomaaliya uu yahay mid ka duwan kuwii hore, waxaana ku wajahan mowjado siyaasadeed iyo sidoo kale xaalada aada u cakaran. Haddii aysan dowladda federaalka Soomaaliya aysan xal deg deg ah aysan arrimahan u helin, waxaa sidoo kaleeta muuqanayso in wax ka beddelka shanta cutub ee ka mid ah dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ay markaasi ay noqon karaan kuwo aynan marnaba suuragal aysan noqonaynin inta ay xasraddu ay jirto inay dowladdu ay markaasi wax ka beddesho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu wajahayaa mid ka mid ah culeysyadiisii ugu adkaa. Waxa uu doonayaa in doorashadii golaha deegaanka uu gudagalo. Waxa uu sidoo kaleeto uu doonayaa in xildhibaanadii dowlad goboleedyada dalka lasoo saaro. Waxa uu sidoo kaleeto uu doonayaa doorashadii madaxtinimada in iyadana la gudagalo, laakiin dhammaantoodba waxay yihiin kuwa culeys siyaasadeed xilligan markaasi kasoo wajahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba kulanka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya maanta ma ku dhici doonaa sidii loogu talagalay? Muxuuse yahay haddii uu markan wax kabedel lagu sameeyo shanta cutub ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya? Waxaynu eegi doonaa kulanka saacado kadib ka dhici doona xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, ciidanka militariga Soomaaliya ayaa waxay howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ay ka wadaan gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalladan ayaana waxay yihiin kuwa lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Duleedka deegaanka Jabadgodane oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka dhacay mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa oo u dhexeeyey ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Kooxda ayaana waxaa la gaarsiiyey khasaarihii ugu cuslaa xilli markaasi ay iyadu ay ku sugnayd deegaanka Jabadgodane oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dhowr jiho ayaana sidoo kale waxaa ka weeraray ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Jabadgodane waa meel istaraatiiji ah, difaacyo waaweyn ayayna ka qoteen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ay guulo waaweyn ee ka sheegteen dagaaladii halkaas ka dhacay. Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa isaga waxa uu ka hadlay dagaaladaasi, waxaana uu shaaciyey in kooxda mid ka mid ah khasaarihii ugu cuslaa lagu gaarsiiyey dagaalkii ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Waxyaabaha kasoo kordha howlgallada Shabeellada Dhexe halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.